Aad iyo aad baanu ula yaabnay. Meel dagaal ka socdo dhibaata way ka dhacdaa, laakiin kolkaad ogaateen gaadiidkaad gubteen iyo kuwaad kaxaysateenba inay yihiin Sacad Muuse, waxay ahayd saacaddaaba inaad ka jawaabtaan. Intaasoo maalmood baanu idin sugayn oon lahayn nimankaasi niman caqli iyo dulqaad bale bay ahaayeen oonu ku ogeyn, xumaanna inagamay dhexaynin.
War Ciisow, arrintaasi dee nagama kiin qabanayn, gacantiinnii saddexaad midig baanu hayn. Dee hawshaasi waa hawl qaldan ee bal arrinkaa dib uga noqda, dadkaasina xorriyaddoodii deg deg ha u helaan.
Waxaan leenahay beesha Ciise beel caqli badan bay ahayd, beel dulqaad aynu ku ognahay bay ahayd, beel ismaamusha oo maanta 300-dii ee sane ugu dambeeyeyba xeerkooda iyo sistamkay ku kala baxaanba uu cad yahay buu ahaa. Haddaanu nahay beesha Sacad Muuse, wax dhibihii walaale nagama kiin dhexeeyo, nagamana kiin qabato inaad dadkii safarkaa idin dhex socday dhibaatada intaa leegi gaadho. Hantida iyo ummaddii la baadhay ee gacanta xumi ku dhacdayna, taladaasi kolley tala Ciisena muu hayn, tala dad caqli lena muu hayne, waa tala daydaye. Daydagiinna qabta oo yaanu madaxa isu keengelin. Siyaasad xumaanay noqonaysaa idinkoo hawshu meel ay ka socoto in cid kale la soo geliyo. Annagoo ah salaadiinta beelweynta Sacad Muuse, inta halkan ku fadhida iyo inta kale oo naga maqan oo iyagoo aanu matalayno, annagoo magacooda ku hadlayno, waxaanu leenahay beesha Ciise, annagoo la hadlayna ugaaska, gandihiisa, cuqaasha iyo inta caqligaleba la hadlayna, waxaan leenahay walaalayaal, haddii aanu nahay Sacad Muuse iyo haddaad tihiin beelweynta Ciise, inta aanu xeebta wada degnaba wax colaadihii nagamay dhexaynin, hadal xumay nagamay dhexayn, waxyeello inaynu isku geysanaanay nagamay dhexaynin. Aad iyo aad baanu ula yaabnay. Meel dagaal ka socdo dhibaata way ka dhacdaa, laakiin kolkaad ogaateen gaadiidkaad gubteen iyo kuwaad kaxaysateenba inay yihiin Sacad Muuse, waxay ahayd saacaddaaba inaad ka jawaabtaan. Intaasoo maalmood baanu idin sugayn oon lahayn nimankaasi niman caqli iyo dulqaad bale bay ahaayeen oonu ku ogeyn, xumaanna inagamay dhexaynin. Dad waxaynu ehela, daaqsin wadaaga, nolol wadaaga, halkaa ilaa Jabuuti nolosheennaa isku xidhan. Midda labaad, dad safarahoo gaadiid wata oo nolol maalmeedkooda ku dadaalaya oon wax dhibaata idiin hayn, oon hubna idiin sidan, colaadna idiin qabin, aan wax dhibana idinka filaynin, in dhibaatada intaa leeg ay soo gaadho, aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaan leenahay beesha Ciise beel caqli badan bay ahayd, beel dulqaad aynu ku ognahay bay ahayd, beel ismaamusha oo maanta 300-dii ee sane ugu dambeeyeyba xeerkooda iyo sistamkay ku kala baxaanba uu cad yahay buu ahaa. Haddaanu nahay beesha Sacad Muuse, wax dhibihii walaale nagama kiin dhexeeyo, nagamana kiin qabato inaad dadkii safarkaa idin dhex socday dhibaatada intaa leegi gaadho. Walaalayaal, waxaanu idin leenahay dhibka idin haysta iyo colaadda waanu la soconnaa, waananu ka xunnahay. Haddii annagu aanu ka hadli lahayna weli nolooma gacan bannaanayn. Annagu dowlad ku nool baanu nahay, haddaanu nahay awalba, haddaanu nahay ama Sacad Muuse haddaanu nahay ama Isaaqba haddaanu nahay, dad dowlad ku noolaanu nahay. Dowladdaanu uga dambaynaa howlaha oo dhan, iyadaa gacanta ku haysa. Wax badan oo qaldan oo aanu fila ay noo muuqdaana way jiraan oo in wax laga qabta ay ahayd. Dowladda maanta meesha maamulka ka ahina ma aha madaxdu ama guddi ama fulintu kuwii aad ooda xigteen ee xoolaha iyo dadku iyo dadkuba idinka dhexeeyeen maaha, waa niman idinka fog weeye. Laakiin siday wax u xalinayaan wax badan baanu ku dhaliilsannahay, aadna waanu uga howlgallay, welina kumaanaan guulaysan inaannu gacanta soo gelinno. Dadkii gacantiinnii saddexaad baanu ahayn, labadiinnaa beelood ee gacantayadii bidix iyo midiga isku dhiciinnaasi annagu dhibaato nagu yahay, annagaa ka xun, annaguna damqaya. Inta wax ku noqotay maanta, hadday ciidan tahay iyo haddii shacabkaa dhex socda ay tahayba, waa annaga saamayn nagu leeyahay. 30-ka gaadhi ee halkaa istaanka ka baxaaba waa Sacad Muuse weeye. Walaalayaal, wax dhibihii nagama dhaxayso, dad tolo baynu nahay. Aad iyo aad waxaanu jecel lahay haddaanu Sacad Muuse nahay hawshaa inaad xaalna ka bixisaan, waxyeelladiina soo gaadhayna inaad maxaanku dhaha aad halkeediis ku soo celisaan oo gaadhigaana aad bixisaan. Hantida iyo ummaddii la baadhay ee gacanta xumi ku dhacdayna, taladaasi kolley tala Ciisena muu hayn, tala dad caqli lena muu hayne, waa tala daydaye. Daydagiinna qabta oo yaanu madaxa isu keengelin. Siyaasad xumaanay noqonaysaa idinkoo hawshu meel ay ka socoto in cid kale la soo geliyo, idinka iyo cid kaletona uma fiicna.
Haddaanu Sacad Muuse nahay, kuwaa idin dhex socdeed haysataan iyo kuwa iyaga caasimadda joogiyo ilaa iyo xeeb meel walba wada joogtaan, wax dhiba idinma qabno. Walaalaha yaa tihiin, naf iyo nafteed baynu nahay. Walaalayaal, dhinacayna ka ilaaliya, annaguna dhinac iyagaanu ka ilaalinayna. Haddaan nabadgelyada la wada ilaashanna, waxba inoo hagaagi maayaan. Aad iyo aad baanu uga xunnahay sidaa ay wax u dhaceen. Maalmahaasoo dhan waxaanu islahayn bal inay jawaabi ka timaado, ilaa maantana jawaab idinkama hayno. Waxaanu leenahay ugaaska iyo gandahaba hawsha xaalna ha laga bixiyo. Dadka aad gacanta ku haysaan iyo gaadiidkaana soo celiya. Hanti wixii idinku maqanna sideeda ku soo celiya. Wax dhibihii nagama dhexeeyo, walaala ayaa tihiin. Colaad cusubna haynoo bilaabina. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaanu halkan kaga hadlaynaa, sidaa horeba loo sheegay, arrin dhacdo dhowr cisho ka hor ka dhacday xeebteennan waqooyi oo ku dhacday gaadiidkii iskaga gooshayey Jabuuti iyo Hargeysa, iskaga gooshi jiray Somaliland iyo Jabuuti. Arrintaasoo arrin fool xuna. Haddaanu nahay beesha Sacad Muuse, aad iyo aad baanu uga xunnahay dhibaatada halkaa ka dhacday ee dadka carruurtooda u shaqaysanayey ee shicibka ah, masaakiinta yoomkooga xamaalanayay, hawshaa ku dul dhacday. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Arrin aanu filaynay maahayn arrintaa meesha ka dhacday ee gaadiidkoodii badhna la gubay, badhna la afduubay, iyo dadkaa intaaba kamay soo hadhayn, taagno may ahayn. Kolkaa waxaan leenahay beesha Ciise Weyne, war dee dadkii waxaynu nahay, waxaa la yidhi oodi ab ka dhowe, dadkii isku oodahay, isku deegaanka habaynu nahay. Dhibaatada dee halkaa idinka haysataa, xeebtaa galbeed idinka haysataa, ee reerkaa aad dhal iyo dhasheeda haydayna Samarood kala haysataa, aad baan uga xumay. Waxyeeladaasina annaga wayna dabqiso, raggii saddexinayay baanu nahay. War arrintaa in laynagu ballaadhiyo ood xaggan haddana ilaa waddadii halkan iyo isku socodkii la soo gaadho, hawshaasi hawl fool xun weeyaan. Waxaa laga yaabaa in dad xaggan iyo xaggaaba nabadgelyada ka xun oo kharribaya inay jiraan oo dadka ku hoos gabadaan. Kolkaa arrintaa nimayow yaan la fudaydsanin. Arrintaasi si qaldan bay u dhacday. Nabadgelyadu waa muhiim, waa nolosha, iimaankaa laga horraysiiyey amniga. Kolkaa nimayow arrinkaa haynagu ballaadhinina. Hawshaa inaad dee cisho horeba jawaab ka bixisaan baanu eegayna, way dheeraatay. War Ciisow, arrintaasi dee nagama kiin qabanayn, gacantiinnii saddexaad midig baanu hayn. Dee hawshaasi waa hawl qaldan ee bal arrinkaa dib uga noqda, dadkaasina xorriyaddoodii deg deg ha u helaan. Sidaa ragga iga horreeyey ay sheegaanna, dee halkaa wixii ka dhacay magdhagoodii iyo hawsheediina waanu ka rabnaa. Dee arrinkaasina oo bal ha laga foojignaado, dee nabadda ha lagu dadaalo oo dabka yaan la ballaadhin, oo xaggan iyo xaggaaba dad aqli xumi way jiraan, yaan dee dadka magaratada la kicin, daydagiina xakamay. Annaguna kuwa iyaga waanu aqli celinaa, waanu leenahay dee dadkaasoo kale dad iska daaran oo waxaa jira dee dhibta u sara kacee, bal dadkaa inaga ilaaliya. Nabadana nimayo waa qaaliya, nabadda ha lagu dadaalo, dhibtaa ha lagu dadaalo. Dowladduna halkaa dadaal dheer inay ka geysato iyaduna ayaanu doonaynaa, gacan mariso ee arrinkaana daweyso. Wixii caqli xunna waanu u aqli celinaynaa ee si xun wax u dareemay, dad badan baa wax dareemay. Arrintaa waanu madaxaanu kaga joogsanay, waanu daminay dhankayaga. Idinkuna waxaanu doonaynaa inaad jawaab degdega ka qaadataan oo gaadiidkii iyo wixii halkaa dhib ka gaadhay iyo wixii dheemash halkaa ku dhacay baad dubka u ridataan ood si dhaqsaa uga jawaabtaan baanu idinka rajaynaynaa.
Maanta waxaanu isugu nimid inaannu fariin u diro beesha Ciise ee maalin 4 cisho ka hor gaadhina gubtay iyo wixii saaraa, qaar gaawaadhi kale iyo raggii waday iyo wixii saaraana afduubtay. Iyagaanu odayaashooda iyo waxgaradkooda iyo dee intii waxgeysatayba ayaannu fariin halkan uga diraynaa, annagoo ku hadlayna afka Sacad Muuse. Waxaannu leenahay, walaalayaal, idinka wax alla horta idinkoo hawl kale ku jirta oo dhibi idin haysato oo Samaroon is haysta, inaad haddana halkan hawl ka bilowdaan arrin qurux badan may hayn. Wax dhiboo inaga dhexaysayna ma jirin, nabad baynu ku wada noolayn. Idinkaaba xaggayaga u soo hayaamay, xaggiinna annagu maanu yamayn jirine tiibaabad iska xidhaysaan. Wada daaqsi, wada daaqeenkii, xoolihii iyo dadkii isdhex joogay, degaankii iyo dadkii dhaliyo dhasheed ahaa ee wada noolaa ayaa dhib ku abuuraysaan. Arrinkaa dib ha loogu noqdo, fadhigaa fadhi kale ha looga noqdo. Ragga Iyo hantida iyo kuwaad aftuubteen ee idinla jooga, iyaga iyo gawaadhidooda iyo hantida saaranba, iyadoo nabada halkoodii ku soo celiya oo soo daaya. Wixii dhibee dhacay ee aad geysateenna kaana inaad idinku isa soo maamushaan oo gaadhigii la gubay wixii aad ku gubteenbana magdhowgoogii ayaannu idinka fadhinaa. Intaasaannu doonaynaa inaannu nidhaa oonu u caqli celinno Ciise iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo inta gacanta ku haysa ee wax laga maqlayo ayaannu fariintaa u diraynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa idin waxa idin dhex yaalla Samaroon inuu dhammaado oo dad wada nool oo nabadgelyo awalba waa lagu wada noolaaye in arrinka halkiisii lagu soo celiyo. Ilaahay baa nabadda haya, Allah inoo soo celiyo. Danteenna iyo wada noolaashahana Allah ina garansiiyo ayaannu idin leenahay. Halkanna inay dhibi ka bilaabanto cusubi ma ogolin, idinkana idinma fiicna, annagana nooma fiicna, dadka masaakiintaee reemiigee wada noolla uma wanaagsana. Ha la soo celiyo hantidaad aftuuteen iyo dadkii oo nabad qaba. Wixii dhibi gaadhe, gaadhigaa la gubay iyo dadkii ku dhintaybana, go'aankooga idinkaanu idinka sugaynaa inaad soo dhammaysaan hawshooda.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.